Kulantocanna wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aynu diiradda aynu ku saari doonana waxaa ka mid noqonaya madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo ciidamo fara badan kala degayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wafdi hordhac waa mas-uuliyiintan oo goordhow gaari doona magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba maxay tahay waxyaabaha xilligan ka soconaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde? Xogo dheeraad ah iyo sidoo kale warar arrintaasi la xiriira ayaad muuqaalkan aad ku daawan doontaan. Qodobada kale aynu idiin soo gudbin doonana sidoo kale waxaa ka mid noqonaya dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta waxa ay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ay ku daabuleen goobo markaasi si gaara loogu diyaariyey qalabkii ay kasoo daabuleen magaalada Muqdisho. Haddaba Imaaraadku ma wuxuu saldhig cusub uu ka dhigan doonaa garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso iyo qeybo ka mid ah magaaladaasi? Macluumaad iyo sidoo kale warar arrintaasi la xiriira ayaad muuqaalkan aad ku daawan doontaan. Qodobada kale oo aynu idiin soo gudbin doonana sidoo kale waxaa ka mid noqonaya Jubbaland waxa ay ciidamo dheeraad ah ay geysay jasiiradda Gudhaa oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Halkaasi waxay mar kale ay ka bilowday dhaqdhaqaaqyo culus oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, waxaana sidoo kale aynu dul istaagi doonaa dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka soconaya. Marka hore soo dhawaada daawadayaal, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 31-ka bisha koowaad ee Janawari ee 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, Jubbaland iyo Puntland ayaa ciidamo fara badan waxa ay geysanayaan goordhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaana waxay hordhac u yihiin wafdiga markaasi madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Labadan madaxweyne ayaana waxay si toos ah ay ugu qeybgalayaan shirka markaasi uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu sidoo kaleeto uu qorshuhu yahay in ciidamo dheeraad ah ay halkaasi ay geystaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ayaana sidoo kale waxaa markaasi shaqaalaha ka howlgala iyo madaxda ka shaqeysa hiba lagu amray in ay markaasi ay fududeeyaan wafdiga maanta gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Laakiin ciidamo dheeraad ah ayayna labada madaxweyne ay geysan doonaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaana sidoo kale waxa ay markaasi yihiin kuwo ay doonayaan in ay markaasi ay kusii xoojiyaan amnigooda intay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Cabsi xoogan ayayna sidoo kale ay ka qabaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Labadan mas-uul ayaana waxay si aada markaasi sanadihii ugu dambeeyey ay isku qabteen madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana sidoo kaleeto cabsida markaasi la xiriira dhinaca amni ay sababtay in ciidamo fara badan ay geystaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayaana hore waxaa loogu xusuustaa markii sidan oo kale ay Farmaajo isqabteen, sidoo kalena wadahadalkooda uu ka soconaya magaalada Muqdisho, in ciidamo fara badan iyo hub culus ay kala degeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Tani ayaana sidoo kale waxa ay ka turjumaysaa in halkaasi uu ka bilowdo cabsida markaasi ay mar kale ay qabaan madaxdan, iyagoona sidoo kale shirkan si toos ah ugu wada qeybgeli doonaa. Waxaa la wada lafaguri doonaa shirkan ajandiisa iyo sidoo kale qodobada looga hadlayo, waxaana ay yihiin kuwa muhiima oo istaraatiiji ah sidoo qorshuhu yahay, iyadoona sidoo kale dhinacyadu ay markaasi ay isla gorfayn doonaan arrimaha doorashooyinka oo inta badan muran siyaasadeed uu ka taagan yahay. Cabsi xoogan ayaana sidoo kaleeto waxaa qaba qaar ka mid ah shaqaalaha ka howlgalaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho, maadaama hub culus halkaasi lagala degayo, taasi oo keeni karto xasilooni darro iyo sidoo kale falal la xiriira amni darro. Waxaana sidoo kaleeto arrintan ay markaasi ay muujinaysaa walwalka iyo walbahaarka ay markaasi qabaan. Sidoo kale wafdi kale ayaa iyagana waxa ay gaari doonaan saacado kadib garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Wafdigan ayaa iyaguna waxa ay markaasi ay yihiin wafdiga markaasi hordhac u ah madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Labadan madaxweyne iyo xubnaha mucaaradka ayaana horey waxay ugu wada shireen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland, halkaasoo ay markaasi ay kaga hadlayeen xaaladda siyaasadeed ee wadanka iyo arrimaha doorashooyinka. Mucaaradka dooda ugu badan oo ay qabaan waa midda doorashada, waxaana sidoo kale la dareemi karaa oo ay arrintani ay tahay in ay si weyn ugu wada hadlaan una lafaguraan nooca doorasho ee dalku aadayo, in laga laabto wax ka beddelkii lagu sameynayay Dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto xilliga la qabanayo doorashada in la wada caddeeyo. Dhammaan qodobadaasi oo dhan ayaana waxay yihiin kuwa ugu muhiimsan oo ay dhinacyadu ay markaasi ay ka wada hadli doonaan. Waxaana laga dhowr sugayaa qodobadan iyo sida ay markaasi ay dhinacyadu ay u falaqeeyaan oo ay ugu wada hadlaan. Waxaana ay sidoo kale ay noqon doontaa su-aalaha markasta taagan iyo arrimahan qaabka ugu habboon ee looga hadli karo. Muqdisho iyo ciidamada saacadaha soo aadan ay kala degi doonaan mucaaradka, aan idhaahda waa Jubbaland iyo Puntland, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Markana dowladda Imaaraadka Carabta ayaa agab military oo ay ka rartay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxa ay geysay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Waxa ay markii hore diyaaradan ay gaartay wadanka Jabuuti, aan idhaahda wadanka Itoobiya, halkaas oo mar kale ay kasoo baxday, sidoo kalena ay tagtay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Imaaraadka ayaana sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa in mar kale uu dhaqdhaqaaq siyaasadeed uu ka bilaabo deegaanada maamul goboleedka Puntland, xilli ay markaasi si weyn isu khilaafeen madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Durbabo waxaa sidoo kaleeto la dareemi karaa in Imaaraadka uu saameyn uu doonayo in uu ku yeesho deegaanada maamul goboleedka Puntland, waxaana durbabo markaasi tani ay keeni kartaa in ay noqoto mid halkaasi ay ka bilaabaan abaabulka iyo sidoo kaleeto inay la falgalaan madaxda maamul goboleedka Puntland, iyadoona sidoo kale laga sii cabsi qabo in tani ay markasto ay keeni karto in ay noqdaan fariisin kale oo ay halkaasi ay ka samaystaan. Waxaana sidoo kale Imaaraadka si aad ah loogu dhaliilayay muddooyinkii ugu dambeeyey in uu kala furfurayay siyaasadda Soomaaliya, sidoo kalena uu ahaa midka keliya ee ka hor imaanaya arrimaha siyaasadeed ee wadanka. Arrimahan oo dhan ayaana sidoo kale waxay yihiin kuwa inta badan calaam su-aal ay saaran yihiin, iyadoona sidoo kale durbabo markaas la dareemi karo Imaaraadku in uu fargelin qaawan uu ka sameeyey gudaha wadanka. Agabka uu markaasi uu ka dejiyay magaalada Boosaaso waxa uu ka qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana sidoo kale uu ahaa agab military, waxaana sidoo kale laga cabsi qabaa in halkaasi uu ugu howlgalo. Waxyaabaha kale ee kasoo kordha agabka Imaaraadku ay geeyeen magaalada Boosaaso ee gobolka Bari halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ee markana ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay dhaqdhaqaaqyo kala duwan ee ka wadaan Kudhaa oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Jubbaland ayaa mar kale ciidamo dheeraad ah waxa ay geysay jasiiradan, waxaanay uga gol leedahay in ay mar kale ay bilowdo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ka dhan ah howlgallada lagula jiro iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Jubbaland ayaana dagaal toddobaadkii hore ka dhacay deegaanadeeda waxay khasaare lixaad ay ku gaarsiisay xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale tani ay markaasi ay muujinayso in Jubbaland khasaarihii ugu xoogganaa ay gaarsiisay Al-Shabaab. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana sidoo kale waxa ay qeyb ay ka ahaayeen ciidamada sida weyn ula dagaalamay kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale howlgalladaasi laga fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan jasiiradda Kudhaa duleedkeeda, halkaasi oo looga daba tegay meydadka iyo sidoo kale dhaawaca xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Mar kale ayaana ciidamadu waxa ay halkaasi ay ka bilaabi doonaan abaabul iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ka dhana xubnaha kooxda Al-Shabaab iyagana ku sugan deegaanadaasi, waxaana dhulka howdka ay mar kale Jubbaland ay qorsheynaysaa in ay halkaasi ay kula dagaalanto Al-Shabaab. Waxyaabaha kale ee kasoo kordhana dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee halkaasi ka soconaya halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.